بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waayahay, waxaanu ku jirnay, aanu ka soo baxnay, aan soo galnay dhe alqowl ashaarix. Altacriif walmucarif baa la yidhahdana, waa maqaasid tasawuraat. Waxaanu casharkii hore ku sheegnay jinsigu inuu u qeybsamo qariib iyo baciid iyo weliba wasat. Qariib waxaa laga wadaa noociisu usoo dhow yahay, baciidna waxaa laga wadaa noociisu ka fog yahay, wasadna waa dhexdhexaad. Jinsiga baciidkahi waa midka maa laa fowqahu jinsun, wasad qariibkuna waa maa laa taxtahu jinsun, wasadkuna waa maa fowqahu jinsun wa taxtahu jinsun. Waaya, fasalkuna wuxuu qaybsamaa laba: fasal qariiba iyo fasal baciida. Intaa markaad saa usoo ogaatid, tacriifku waa qowlun daalun, waa qowl, waa jumlo kutusaysa xaqiiqada shayga, ama waa midka markaad baratid sabab noqonaya inaad baratid wixii la tacriifinayay. Wuxuuna u qaybsamaa taam iyo naaqis. Taamku waa midka iska kooban, ka kooban jinsi dhow iyo fasli dhow. Naaqiskuna waa midka ka kooban jinsi fog iyo fasli dhow ama fasli keliya. Intaa markuu ka soo baxay buu wuxuu galayaa arasmu. Arasmu qaala warasmu taam, isaguna laba qaybsamaa, rasmiga taam iyo naaqis buu qaybsamaa. Qaala warasmu, rasmiga ataamu taamka, huwa aladii midka weeye yatarakabu ka kooban min jinsin qariibin, jinsin dhow, lishayi wakhaasihi wakhawaasihi, khawaastiisa allaazimati, kalxayawaani adaaxiki fi tacriifi alinsaan. Warasmu naaqisu huwa aladii midka weeye tarakab iska saara min caradiyaatin takhtasu ay khaas ku tahay jumlatuha bixaqiiqatin waaxida, ka qowlina fi tacriifi alinsaani inahu maashin, waa mid socda, calaa qadamayhi, labadiisa lugood, cariidi aladfaari, cidiyihiisu balballaaran yihiin, baadil basharati, haragiisu muuqda uusan lahayn dhagoor, mustaqiimi alqaamati, mustaqiimi alqaama, joogiisu uu toosan yahay, daxaakum biabci, daxaakum biabci, abici ahaan u qosla, bitacalum maahano, abiciyan buu u qosla. Rasmiga taamkaahi, arasmu taam waxaa weeye midka ka kooban, waa tacriifka ka kooban jinsi iyo khaaso ama khaaso keliya. La, waa midka ka kooban dhe jinsi qariiba iyo khaaso. Rasmiga taamkahi wuxuu ka kooban yahay jinsi qariiba iyo khaaso. Sida waxaa tiri alinsaanu xayawaanu daaxik. Xayawaanu waa jinsi qariiba, daaxikuna waa maxay? Waa khaaso. Marka midka ka kooban khaaso iyo jinsi qariiba iyo khaaso maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa rasmun taam. Rasmiga naaqiskana waa midka ka kooban khaaso keliya. Saal insaanu daxaakum baa tiri, ama khaasooyin baaba isdaba dhigta, ama waxaad ama caradiyaat ka kooban yihi, ama caam ha noqdo ama khaasa ha noqdo. Hadda kuwaan inahu maashin calaa qadameyh Waa carad caam ah, dee wax badan baa laba lugood ku socda. Cariid aladfaar, cidiyihiisu way ballaaran yihiinoo dee qoobleyd oo dhan cidiyooda iyaguna waa ballaaran yihiin. Baadi albasharati, aragiisu waa muuqdaayoo dhogor ma leh. Mustaqiim alqaamati, joogiisu istaagiisu waa taagan yahay, geeluba waa sidoo kale. Daxaakun bidabci, taasay laakiin lala wadaagin. Ka maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa rasm. Marka waxaad ku soo khulaasaysanaysaa, walaalayaal, waxay inoogu khulaasaynaysaan alxad attaam waa atacriifu biاljinsi walfasli alqariibeyn. Alxad annaaqis waa atacriifu biاljinsi albaciid walfasli alqariib aw bilfasli waxdah. Soo maha? Alinsaanu jismun xayun naatiqun ama alinsaanu naatiqun. Alrasm attaam waa atacriifu biاljinsi walkhaasa, alinsaanu xayawaanu daaxik. Alrasm attaam waa maxay? Atacriifu biاljinsi walkhaasa. Waxaa ku jira atacriifu bilmithaal, tusaale in wax lagu tacriifiyo. Waxaana laga wadaa atacriifu bilmithaal huwa atacriifu bidikri misdaaqin min masaadiqih min huwa atacriifu bidikri misdaaqin min masaadiqi shayi almucaraf. Tacriifu bilmithaal, tusaale in wax lagu tacriifiyo waxa weeye atacriifu bidikri misdaaqin, waa in misdaaq la sheego oo min masaadiqi shayi, shaygu waxyaaluhu ku rumoobaya, almucaraf, shaygii la tacriifinayay. Ka qowlina alinsaanu mithlu Muxamadin wa Khaalidin wa Camrin. Ma huwa alinsaan baa lagu yiri, markaasaa mithlu Muxamadin wa Khaalidin wa Camrin. Kaa maxaa la yidhahdaa? Waa atacriifu bilmithaal. Atacriifu bilmithaal marka maxad baa mise waa rasmi? Ma taam baa mise waa naaqis? Taam, taam. Warasmu naaqisna waxa weeye atacriifu bilkhaasati waxdiha, mithla alinsaanu daaxikun. Waxaa kaloo ka mid ah rasmiga naaqiska atacriifu bitashbiih, tashbiih inaad wax ku tacriifisid. Maxaa la yidhahdaa? Atacriifu bitashbiih. Watacriifu bilqismati, qaybinta. Alkalaamu ismu wa ficlu wa xarfun baa tiri. Tacriif baa waxaas waa tacriifun he bilqismati, qaybin baa wax ku tacriifisa. Tacriif marka bilqismati, alfaacilu mithlu qaama zaydun baa tiri. Tacriif bilmithaal kaasi waa soo maray, waa rasmi taam ah, laakiin rasmiga naaqiska waxaa atacriifu bilqismati iyo atacriifu bitashbiih. Tacriifku shuruud buu leeyihi. Tacriifka waa hadda waa haysataa. Tacriif maxaa la yidhahdaa? Waa baratay. Xad iyo rasmi waa u qaybinay markaan tacriifinay kadib. Xadka waa tacriifinay, taam iyo naaqis baan u qaybinay. Rasmigana maxaan u qaybinay? Taam iyo naaqis. Mid kastana waxa soo gelay waa sheeg. Shuruud tacriif. Ko waxaa weeye, waxaa la shardi ah tacriifka, waxaa shardi ah, shardiga koobaad shuruudda tacriifkaahi la rabay waxaa weeye an yakuuna atacriifu awdaxa mafhuuma cinda almukhaatabi min almucaraf. Kow, an yakuuna atacriifu awdaxa mafhuuma cinda almukhaatabi min almucaraf, waa in tacriifku uu ka waadixsan yahay mukhaatabka adkiisa kan la tacriifinayo. Kan la tacriifinayo day isku mid yihiin iskuma tacriifin kadhi. Maalan haddii waxa kan la yidhahdo usan garanayninba, waxaa ku tiri Cali shiya, Cali waa kee? Markaasaa tiri ina Maxamed. Ina Maxamed muxuu ah? Markaasaa tiri ina Samatar. Ina Maxamed iyo ina Samatar midna maba yaqaanaba.
Soo maa? Waa inuu tacriifku noqdaa awdaxa mafhuuman min almucaraf. Sidaa darteed ma banaana waxyaalahan soo socda. Laa yajuuzu altacriifu bilmusaawi. Kow, altacriifu bilmusaawi, laba shay oo isku mid ah mafhuuman. Waxaa lagu ma huwa alinsaan? Saa tiri albasharu. Ma huwa alinsaan? Markaasaa tiri maxay? Huwa albashar. Walbashar walinsaan maxay kala yihiin? Isku mid wey. Bilmusaawi marka laguma tacriifin karo. Marka wabilakfaa, mid kaba qarsoonba, mid la siman iska daaya, ka qarsoon. Ma huwa alcaqlu? Markaasaa tiri huwa atajarud ataam. Caqli waa maxay? Atajarud ataam. Maxay atajarud ataam? Marka qof falsafo dhigtay un baa fahmi kara. Lambar 3, waxaan kaloo banaanayn anlaa yatawaqafa atacriifu cala almucaraf, midkood midka kale inuusan tacriifku ku taagnayn, fahamka tacriifku inuusan ku taagnayn mucarafka. Fahamka mucarafkana bimacnaa waxa wey tacriifkii lama fahmi karo in mucarafka la fahma mooye, mucarafkana lama fahmi karo in tacriifka la fahma mooye. Kalcilati walmacluul. Cila waa maxay? Waa waxa laga dhasho. Waxa laga dhashana waa maxay? Waa waxa wax ka dhasha. Laba ciladii waa maxay? Alcilatu maa yatawaqafu calayhi wujuud almacluul. Alcilatu maa yatawaqafu calayhi wujuud almacluul. Waa ciladu waa waxay ku dul taagan tahay la cileeyaha ku dul taagan yahay, la cileeyuhuna waa midka ku dul taagan cilada. Marka cilada waxay ku dul taagan tahay la cileeyaha, macluulkuna wuxuu ku dul taagan maxay? Cileeyaha. Taasoo kale ma banaana. Shardiga xiga, yani shardiga koowaad waxaa ahaa an yakuuna tacriifu awdaxa mafhuuman cinda almukhaatab. Shardiga labaadna anlaa yatawaqafa atacriifu cala almucarafi ila wailaa lazima dowr. Shardiga saddexaad waxa weeye an takuuna alfaadu tacriifi waadixatan laa garaabata fiiha walaa ibhaam. Waa inay wax cad tahay alfaadda wax ku tacriifinaysa, shay markaa tacriifinaysa, an yakuuna alfaadu tacriifi waadixatan laa garaabata fiiha walaa ibhaam. Maala waxaa lagu yihi ma huwa annaar? Dab waa maxay? Markaasaa tiri istaqsun min alistaqsaat. Annaaru istaqsun min alistaqsaat. Dabku waa istaqsun min alistaqsaat. Oo istaqs waa maxay? Waa erey yunaani ah oo macnihiisu yahay asal. Nimanka gariigaayo oo gariigiyiintii hore iyo yunaankii hore ayaa waxay aaminsan yihiin usuusha ashyaada afar shay bay ka soo jeedaan bay dheheen. Wax kastoo adduunka jooga afar shay bay ka soo jeedaan: dab iyo biyo iyo ciid iyo dabayl. Adduunka waxa jooga maxay ka soo jeedaan bay dheheen? Dab, biyo, ciid iyo dabayl. Afartaa marka waxay u yaqaanaan alistiqsaat alarbac, alistiqsaat alarbac bay u yaqaanaan. Dabkaa ku jira soo maaha? Marka ma huwa naar baa lagu yiri qof baa maaragtay aan waxaa garig iyo warkoodba warkaan. Markaasaa tiri istaqsun min alistiqsaat, waa asal ka mida usuushaad ka wada afarta ah. Yaa damiyuu yaqaanaa kaas lama baahna. Anlaa takuna alfaadu tacriifi waadixat, an takuna alfaadu tacriifi waadixatan laa gharabata fiiha walaa ibhaam. Waxaa kaloo shuruudda ka mid a, shuruudda waxaa ka mid a shuruudka tacriifka xadka an yakuuna alxad jaamican maanican, jaamican maanican, jaamican liafraad almucaraf. Waxaa la tacriifinaya afraaddiisoo dhan waa inuu jamcinayo. Maanican min dukhuuli gayrihi, keyrkii inay soo galaanna waa inuu diidayo. Ya jaamic waa inuu yihi. Jaamican waa inaan xabadi ka baxayn. Maanican min dukhuuli gayrihi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa muncakisan muaridan, muncakis muarid waa inuu yihi. Muncakis jaamic baa laga wadaa, muaridna maxaa laga wadaa? Maanic. Alxamdulilah. Wixii la tacriifinaya waxaan hayn inaanu soo gelin.
Waaya, shardiga xigaahi an yakuuna atacriifu musaawiyan lilmucaraf fi lmisdaaq. Tacriifka iyo mucarifku waa inay iska la egyihiin xagga misdaaq. Yani wixii tacriifka ku rumoobayo waa inuu mucarafku ku rumoobayo, misdaaqa waa inay iska la egyihiin. Sidaa darteed ma banaana atacriifu bilacam, waxaa caamka ah inaad ku tacriifisid, sababtoo ah maanic maa wax kalaa soo gelay. Shay caama haddaa ku tacriifisid. Ma huwa alfaacil baa lagu yidhi, sata ismun. Hadda mubtaduhuba waa ismune, khabarkuba waa ismune. Waa inaad ku tacriifisaa. Atacriif bilacam ma banaana, wa bilakhas ma banaana, waayo jaamic noqon may. Waxaa lagu yidhi ma huwa faacilu, markaasaa tiri ismu dhaahiru, ismi daahira oo mudmarka kuma jira miya? Mudmarkii baa baxay. Nacam. Waxaa kaloo banaanayn atacriifu bilmubaayan, wixii ka fogaa inaad ku tacriifisid, waxaan shaqaba kulahayn ya inaad ku tacriifisid. Ma huwa alfaacil baa lagu yidhi, markaasaad waxaad tiri alism almarfuuc alcaari can alcawaamil allafdiyati baad alism almarfuuc alcaari. Kaasi waa maxay? Waa mubtade, waa kala duwan yihin soo ma? Mubaayan baa ku tacriifay, sababtoo ah maaniciyadii iyo jaamiciyadii baa meesha ka baxaysa. Waxaan faacilkii ahayna waa soo gelaya, faacilkiina ma soo gelayo. Marka waa maxay tacriifkaasi? Waa nacam. Waaya, waxaan rabnaa marka intaas haddaan halkaas dhignay, waxaan ku gabagabayna, waxaan ka baxaynaa, ma ogtahay, tasawuraadki, tasdiiqaadkii baan gelayna. Oo tasdiiqa wuxuu leeyahay, tasdiiqaad maxay leeyihiin? Mabaadi iyo maqaasid. Marka alqadaaya waa maxay? Waa mabaadi'dii tasdiiqaadka. Marka waxaan ku gabagabaynaynaa fawaa'idan, waxaan baranaynaa annisab alarbac, nisbooyinka afarta ah waxa la yidhaahdo, nisbooyinka afarta ah, annisab alarbac, nisbooyinka maxay afarta ah. Kow, atasaawi. Ashyaada day, ashyaada afarta shay unbaa ka dhexayn ka dhah. Annisab alarbac waxaa laga wadaa kownkan waxa yaallo o dhan afartaa shay mid unbaa ka dhexayn kara. Kow, atasaawi, inay isku mid yihiin. Atasaawi, tasaawigu waa maxay? An yasduqa kulu min almacyanayeyni calaa jamiici maa yasduqu calayhi alaakhar. An yasduqa kulu min almacnayeyni calaa jamiici maa yasduqu calayhi alaakhar. Waa inuu ku rumoobo mid kastoo labada macno ka mid ah waxa uu ku rumoobayo midka kale, dhammaantii inuu ku rumoobo. Wayusama ataraaduf baa layahay, ataraaduf baa layahay, ataraaduf. Sida insaan iyo naadiq, insaan waaldaaxik, insaan walbashar, taraaduf baa layahay. Waa tasaawi. Nisbada koowaad marka labada shay waxaa ka dhexayn kara atasaawi. Tasaawigana waxaa laga wadaa kani wuxuu ku rumoobay inuu kana ku rumoobay. Waxa insaan ku rumoobay buu naadiq ku rumoobay, waxa bashar ku rumoobay buu insaanna rumoobay. Kan labaad waxa weeye alcumuumu, nisbada labaad alcumuumu waalkhusuusu almutlaq.
Alcumuumu walkhusuus almutlaq. Maxaa laga wadaa alcumuumu walkhusuus almutlaq? An yasduqa axadu almacnayeyni alkuliyeyni calaa kuli alaakhar duuna alcaks. An yasduqa axadu almacnayeyni alkuliyeyni calaa kuli alaakhari duuna alcaks baa laga wadaa. Waa in labada macne ee kulliga midkood uu midka kaleo dhan caloosha soo gashto duuna alcaks, oo midka kale kuma wada dhacay. Sida yani kullu mid baa midka kale barka awey, sida alxayawaan waaa'ir. Alxayawaan waaa'ir labadaa macno isu fiiriday. Alxayawaan waaa'ir, kulu طaa'irin xayawaan walaysa kulu xayawaanin taa'ir. Shimbir kasta waa xayawaan, laakiin xayawaan kasta ma shimbir baa? Maya. Waxaad odhan kardhaa laakiin bacdu alxayawaani taa'ir, soo ma? Xayawaanka qaar baa shimbir ah, qaar baa shimbir ah. Marka kan maxaa leeyahay? Alcumuum walkhusuus almutlaq. Mid baa wuxuu ku wada dhacayaa midka kale, midkaasina kuma wada dhacayo midka kale, qaar ka mida unbuu ku dhici karaa. Sida alxayawaanu waaaa'ir, kulu طaa'irin xayawaan wa bacdu alxayawaani taa'ir. Alcumuumu walkhusuusu min wajhin waa ka saddexaad. Alcumuumu walkhusuusu min wajhin maxaa laga wadaa? An yasduqa kulu waaxidin min almacnayeyn alkuliyeyn calaa bacdi masaadiiqi alaakhar. Wa an yasduqa kulu waaxidin min almacnayeyn alkuliyeyn calaa bacdi masaadiiqi alaakhar wayaftariqa kulu minhumaa fi lintibaaqi calaa masaadiiqi alaakhar. Ayib, waxaa laga wadaa waa in labada macno ee kulligaa midba midka kale wax meel ay isugu yimaadaan inay jirto. Midkani wuxuu ku rumoobayaa bacda masaadiqi haada, kana wuxuu ku rumoobayaa bacda masaadiqi haada. Mid kastana wuxuu gaar u leeyahay masaadiiq u gaaro aan midka kale ku rumoobeyn. Waxaa la alcumuumu walkhusuusu min wajhin, meel bay isugu yimaadaan, waxna waa ku kala tagaan. Waxaa jirta masaadiiq ay wada leeyihiin. Masaadiiq ma garanaysaan macnaheedu? Maxaa laga wadaa? Afraad. Afraad marka iyo masaadiiq ay ku wada rumoobayaan baa jirta oo mid kastaa ku ridi ka dhig. Waxay kaloo jirta afraad ay hee ku kala tagaan, sida tusaale altaa'iru waalaswad. Alطaa'ir shimbir iyo walaswad madow. Madowga iyo shimbirka maxaa ka dhexeeya? Meel bay isugu yimaadaan, dee tukaha isugu imaanaya, soo ma? Tukaha isugu imaanaya, masaadiiq baa ka dhexaysa. Tukaha waa isugu imaanayaan, tuku waa daa'ir waana hee aswad. Mid kastana wax gaara ku kala tegaya. Oo maalan waxa la yidhaahdo qooleyda oo kale ama xamaamta, shimbirta loo yaqaano xamaamta, xamaam baa la yaqaan. Shimbirta xamaamta dee waa shimbir, shimbirka waa haysana, lakin ma madowda, may madowgii meesha uu ka baxa. Markaad misdaaqa marka galleerka iyo qoleyda iyo deenguratada iyo dhalacadda iyo xidinxiitada iyo maxay khaas u yihiin? Masaadiiq masaadiiqda madowga waa masaadiiqda he shimbiraha, shimbirtay khaas u yihiin. Waa yahay waxaa la yidhaahdo yani kursiga madow ama shaatiga madow ama khamiiska madow maxay khaas u yihiin? Ya ama rida madow ama laxda madow maxay khaas u yihiin? Madowgay khaas u yihiin. Daa'irkiina waa ku baxay. Marka labada macna hadday saasoo kale isu noqdaan Oo waxay isugu yimaadaan waxna ku kala yeeshaan, maxaa la yidhahdaa? Maxaa ka dhexeeyaa la yidhahdaa? Cumuumun wa khusuusun mutlaq. Haddii midkood midka kala liqo biduuni alaakhar, oo afraaddii mid ka midihi uu midka kale ku wada tusiyo isagoo uu leeyahay afraad u gaarana, maxaa la yidhahdaa? Cumuum wa khusuusun mutlaq. Haddii midba midka kale ay 100% iswaafaqaan, maxaa la yidhahdaa? Tasaawi. Kan afaraada u dambeeya waxa weeye atabaayun. Atabaayun waa maxay? Anlaa yasduqa kulu waaxidin minhuma calaa shayin min masaadiq alaakhar. Anlaa yasduqa kulu waaxidin minhuma calaa shayin min masaadiq alaakhar. Waa inuusan midkood midka kale wuxuu ku tusayo xabad kaga rumoobin. Waxaa ka dhexeeya laa iyo laa, laa laa, alxayawaan iyo aljamaad. Laa shaya min alxayawaani bijamaad walaa shaya min aljamaadi bixayawaan. Laa iyo laa baa ka dhexaysa. Wax xayawaanka ka midihii jamaad maaha, wax jamaadka ka midihina xayawaan. Laa laa baa ka dhexeeya. Maxaa ka dhexeeya tasaawigana? Waxaa ka dhexeeya kullun iyo kullun. Kullu insaanin naatiqin wa kullu naatiqin insaan. Kullu baa ka dhexeeya. Cumuumka iyo khusuuska mutlaqana waxaa ka dhexeeya kullun iyo bacdun, oo kullu طaa'irin xayawaan wa bacdu aa'iri wa bacdu alxayawaani aa'ir. Saas dheh, kullu طaa'irin xayawaan, soo maha? Shimbir kasta dee waa xayawaan. Wa bacdu daa'iri, kullu alxayawaani aa'ir miya? La, laakiin maxaa ah? Bacdu alxayawaan baa muxuu yahay? Aa'ir duulay. Waa yahay alcumuum walkhusuusu min wajhin. Kaas maxaa ka dhexeeya? Waa bacdun iyo bacdun, bacdun iyo bacdun, sida daa'irka iyo aswadka. Waxaad odhanaysaa bacdu daa'iri aswad wa bacdu alaswadi daa'ir. Bacd iyo bacdi wey, soo maha? Bacdu alaswadi daa'ir. Waxyaalaha madmadow qaar baa shimbira ah, soo ma? Sida tukoo kale. Wa bacdu daa'iri aswad, shimbirahana qaar baa hee madow sida hee tukaha. Bacdi iyo bacdi baa ka dhexey. Afartan waa nisab alarbac ashyaada. Tabaayunkuna waa maxay? Laa laa wey. Warkaa ma idin dhaca? Warka hadduu idin dhacay, marka loo fiiriyo anisab alarbac, annisab alarbac macnahooda marka la eego, calaaqaadka bayna nisab alarbac waa calaaqa bayna kuliyeyn, kulli iyo kulli wey. Kulligan iyo kulligan maxaa ka dhexeeya wey? Imaa inay isku mid yihiin, imaa inay bacdinimo ka dhexayso, imaa inay cumuum iyo khusuus min wajhin, imaa inay cumuum iyo khusuus yani mutlaq, imaa tabaayun, soo ma? Waa bayna kuliyeyn. Alcalaaqatu fi nisbati fi nisab alarbaca waa calaaqa bayna shay-ayn mukhtalifayni fi lmafhuum. Mafhuumka waa ku kala duwan yihiin, oo shimbir iyo madow mafhuumka waa ku kala duwan yihiin, laakiin masaadiiqda isugu yimaadaan. Madowga iyo shimbirku hee maxay ku kala duwan yihiin mafhuumka, laakiin misdaaqa isugu yimaadaan. Marka waa min xaythu almasaadiq uma isugu imaanaya. Hadda mafhuum alinsaan wa mafhuum adaaxik maxaa ka dhexeeya? Maxaa ka dhexeeya? Axsant, tabaayun baa ka dhexeeya. Midba halkaas, midna halkaas oo aadaya, midna halkaa, laakiin masaadiiqda markii loo soo baxo maxaa ka dhexeeya? Ya maxaa ka dhexeeya haddii masaadiiqda? Tasaawi baa ka dhexeeya, ama tamaathulna waa la yidhaha, tamaathul baa ka dhexeeya. Markaa ma idin dhaca? Waaya. Intaa marka maxaan u baaraynaa alaabtan cilmiga? Waxaan u baaraynaa dee wax badan baa ku tacalluqa Kutubtoo dhan baa ku arkaysa, naxwadaa ku arkaysa, caqiidadaa ku arkaysa, fiqigaa ku arkaysa. Baynahumaa cumuum wakhusuusun mutlaq bay iska odhanaya intay yimaadaan. Ta wax kuu sheega waxay odhanaya baynahumaa cumuum wakhusuusun mutlaq, wuu kaa dhaqaaqaya haddana. Hadda maanta maxaa fahamsanta baynahumaa cumuum wakhusuusun mutlaq? Maxaa laga wadaa? Mid baa midka kale hoosgelaya biduun yani masaadiiqdii mid baa wuxuu ku wada rumoobaya calaa masaadiiq alaakhar kulaha biduun alcaks. Waayo waxaan rabaa wax yara inaan markaa ku noqdo iyadana. Waagaanu kulliga iyo juziga soo maraynay, waxaanu kulliga u qaybinay kulli xaqiiqi iyo kulli idaafi. Juzigana maxaan u qaybinay? Juzi xaqiiqi iyo juzi idaafi. Juziga markaa hadda xaqiiqiga waa maxay? Juzi xaqiiqi ah sida Maxamed oo kale waa juzun xaqiiqi, soo ma? Waa juzi de kulli maaha oo de kulli kuliyaadku day kuliyaadku shan bay ahaayeen. De kulli marka lagu leeyahay waxaa fiirinaysaa ma jinsi ba, ma nooc ba, ma fasli ba baad fiirinaysa. Kulli marka lagu yidhahdo kulli maxaa xaggee aad horta kulli maskaxdaada maxaa ka dhex baaraysaa kulli marka lagu weydiiyo? Jinsi iyo fasli iyo nooc iyo soo ma, iyo khaasa iyo carad alcaam. Marka Maxamed intaa kee buu yahay? Ya ma jinsi ba mise waa fasl mise waa nooc mise waa khaasa? Ya waa maxay? Waa nooc. Haye, yaa kale? Haye, jinsi. Haye, waa maxay? Ya midna maaha, kulliba maaha, waa juzi. Weliba waa juzi, waa maxay? Juzi xaqiiqiyaan na maalak midna maaha, waayo dee waa midna maaha. Insaan, alinsaan muxuu yahay? Waa nooc, waa nooc min alxayawaan, soo ma? Nooc waana isla markaana waa maxay? Waa juzi idaafi ah. Markii nooca loo markii xayawaan loo fiiriyo muxuu noqonaya? De juz min alxayawaan, soo maha? Lakin ma juz xaqiiqiya mise waa juz idaafi ah? Binisbati lilinsaan ba muxuu yahay? Waa yahay. Waxaad odhanaysaa marka yastaxiilu ijtimaaci alkuliyi maca aljuzi alxaqiiqi. Kulli iyo juz xaqiiqiga isuma imaan karaan. Juz xaqiiqiga waa Maxamedun iyo Zaydun baa niri, soo maa? Iyo farasun, la farasun ka reeb, Muxamedun iyo Zaydun. Zaydun waa juzun xaqiiqiyun, soo maha? Kulli inuu noqdo waa mustaxiil. Waxaad kaloo odhanaysaa yumkinu ijtimaacu alkuliyi maca aljuzi alidaafi. Juzi idaafiya iyo kulli waa isu imaan karaan, oo maxay bay isugu yimaadeen? Xaggee ayaba isugu yimaadeen? Insaan. Insaan waa kulli waana juzi idaafi binisbati lima fawqahu marka loo eego. Yumkinu ijtimaac aljuzi alxaqiiqiyi maca aljuzi alidaafi. Juz idaafi iyo juz xaqiiqiya hee way isu imaan karaan. Xagee bay isugu yimaan? Maxamed. De Maxamed waa insaan, soo ma? Waana juzi, waa maxay? Xaqiiqi. Juzi xaqiiqi, juzi idaafiya markaa waa isu imaan karaan. Baaraka allahu fiikum. Halkaa waxaanu kaga baxnay, maxaanu kaga baxnay? Waxaanu kaga baxnay atasawuraat, ama mabaadi ha noqdo ama maqaasid ha noqdo. Maxaanu gelaynaa? Altasdiiqaat. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu.